Siyaasi Cabdiraxmaan Dhoore oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay xarigga wariye Kilwe Aadan Faarax oo lagu xukumay muddo 3 sanno ah. Siyaasi Dhoore ayaa sheegay in Kilwe muddadii hore uu xidhnaa ay ahayd sharci darro, haddana lagu riday xukun kale oo sharci darro ah. Dowladda ayuu ugu baaqay inay xorriyaddiisa u soo celiso wariyahan.
Rabaa maanta inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan xadhigga suxufiga weyne Kilwe Aadan oo muddo imika ilaa 3 bilood ugu xidhan Garoowe. Afduub waxaan odhan karo aan la odhan karin waa sharci. Kilwe wuxuu markiisii hore ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha, madax qaybeed buu ahaa. Shaqadiisii horena Kilwe waxa uu ku waayey shaqada waxay ahayd boosti yar oo uu Facebooka ku qoray. Waa nin aabbo ah, caruur korsada, degan magaalada Garoowe. Xaqdarrada lagu sameeyey ee uu shaqadiisii hore ku waayey, waxa uu go'aansaday inaanu cid dambe sii dabadabaysan. Kilwe markii dambe wuxuu ka mid noqday suxufiyiinta ka howlgala magaalada Garowe ee Puntland. Waa nin saxaafadiisa iyo howlkarnimadiisa iyo hal abuurnimadiisaba ay runtii ku weyneed dhammaan saxafiyiinta reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba. Markii dambena waxaa loo xidhay kiliib uu duubay oo ka hadlayay rayiga dadweynaha. Markii dambena lagu eedeeyey inuu duubay madaxweyne Deni oo sawirkiisa la jeexjeexayo. Laakiinse waxa ayaan darro noqotay in wax caddayna lagu waayey, maxkamad ciidanna la saaray siduu uu yahay argagixiso ama uu si uu qof ciidana yahayba. Dastuurka Puntlandna wuxuu qorayaa qofaan ciidamada ka tirsanayn ama hub ciidamada lagu qaban ama dariiskooda lagu qaban inaan maxkamad ciidan la saari karin. Laakiin muddooyinka dambe oo uu Deni la soo baxay digteetarnimo iyo sharci burburin iyo dastuurka tallaabasho, waxaa Kilwe la saaray maxkamad ciidameed. Maxkamadda lafteediba waxay ogaatay inaan wax dembiya lahayn. 3 bilood oo sharci darraa baa lagu xukumay, haddana rafcaan baa laga qaatay, waxaa 3 sanaa lagu xukumay. Halkaa waxaa ka muuqata inaanu Kilwe sharci ku xidhnayn, dastuurka Puntland qabanaynin, mid dhaqan qabanaynin, mid islaam qabanaynin. Laakiin waxaa loo haysta ay tahay inuu sawir la galay wasiir Jamaal oo ka tirsan dowladda federaalka, wasaaradda qorsheynta ah, oo la leeyahay waa isku qabiil oo qof baa ku adeegsanaya. Denina afkiisa wuxuu ka sheegay inay cid kale adeegsanayso. Shalay baa loo dulqaatay oo guddoomiyihii baarlamaanka xabad lagu riday. Annaga xasaanadii si aan sharciga waafaqsanan oo laga qaatay, intaaba waa ka aamusna. Iminkana waxay maraysaa in wareeyayaashii inta xabsi lagu xidho la yidhaahdo military baa la saaraya, maxkamad military oo meel ka timi aan la garanaynin. In badan Deni wuxuu ku celceliyey sharcigii dastuurka loo hoggaansamo. Haddii sharcigii dastuurka loo hoggaansami waayo, wax wada lahaanshihii meesha waa ka baxaya.
Waa Dacsiis Xidig, TV-ga caalamiga oo Horn Cable, magaalada Badhan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.